Arrinta saddexaad oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah waa inaad leedahay asxaab ahlu Qur'aan ah. La saaxiib dad xumaanta kaa waanin kara. Subxaan Allah, nafteennu haddii ay yara firaaqa hesho, shaydaamada ayaa u yimaada oo waxay ku mashquuliyeen macsiyada. Nafta dabeecadaheeda waxaa ka mid ah inay kugu yeerto xumaanta. Aniguna nafteeda kama dhigi karo mid xumaanta beri ka ah ilaa inuu Ilaahay naxariisto mooyaane. Si aad taas u fahanto, Ilaahay ayaa kugu caddeeyey aayaddan.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Isku day inaad la jir noqoto kuwa Qur-aanka u saaxiibka ah oo masaajida la fadhiisato weliba saacado badan oo aad akhridaan oo aad tirisaan suuradaha iyo aayadaha ama aad muraajacaysaan. Waa laidin qoraya ajarkiina. Allah ma dayacayo iimaankaaga. Inaad yeelato saaxiib wanaagsan kaasoo mar walba khayr ku xasuusiya, khayr weyn baa kuugu jira. Qofku hadduu noolaado keligii isagoo lahayn saaxiib wanaagsan, hoos buu dhacaa. Haddii uu ku noolaado jawi Qur'aan ah, wuu noolaadaa. Waxaad arki, subxaan Allah, tabaaraka araxmaan, iftiin iyo qurux ka soo baxaya qofka, waana saameynta saaxiibka wanaagsan. Arrinka shanaad, akhri wax ku saabsan taariikhda dadka ahla Qur-aanka. Akhri taraajumtii xufaadda, akhristayaasha iyo kuwii Qur-aanka dhameeyey. Akhri tarjamadii Imaamu Xafsa.
تحفظ أنت القرآن بروايته حفص عن عاصم.
Akhri tarjamadii Shucba, imaamkii weynaa, subxaana Allah. Ama akhri geeridiisii, yacni geeridii Shucba. Markii ugu layaabka badnaa waxay ahayd markii gabadhiisa ay la ilmaysay tarjamadiisa. Wuxuu ku yidhi, maxaad la ilmaynaysaa gabadhaydii? Waxaan ku xafdiyey xaruntaada intii aan joogay 1000 jeer. Way yaabeen ahlul Qur-aankii.
سبقوك إلى الله جل جلاله.
U fiirsa siday ahayd noloshoodii iyo siday kitaabka Alle ugu noolaayeen iyo sida ay ugu raaxaysan jireen iftiinkaas iyo guushoodii weyneyd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo ku dayda iyaga. Arrinka xiga, waxaan u malaynaa inaan marayna kii lixaad. Ka fikir nimcooyinka Ilaahay kuu fidiyey, sida uu kuu barakeeyey oo uu kuu siiyey ama uu kugu deeqay xilligan inaad si sahlan aad ugu xifdin karto kitaabkiisa kariimka. Walaalkayow, xilliyadii hore ma jirin masxafyo badan. Waxay wax ku xifdin jireen loox. Waxaa marka ardayga lagu bari jiray looxa iyo qalinka, saas ayuu ku xifdin jiray. Aayado intii lagu qoro ayaa mar laga tiri jiray. Si adag ayay ku baran jireen marka. Laakiin maanta masxafyadii dhan gacantaada ku jiraan. Shay kasta aad rabto waad heli kartaa maanta. Waxaan ku dhihi lahaa anugu dhalinyarada maanta, nimcooyinkii Ilaahi subxaana wa tacaala nagu manaystay waxaa kamid ah barnaamijka macmalka. Markaad ku dhex jirto oo aad isticmaalayso, waxaad moodaysaa sida inuu sheekh Qur-aan kaa dhegeysanayo. Gaar ahaan barnaamijyadii hore aan usoo deynay sida barnaamijka Atartiil. Cajiib, ima dhihi kartid ma soo arag applicationkaas. Kaliya waad akhriyaysaa, aayadihii ayaa kuu soo baxaya. Khalad lama samayn kartid, khaladka haddaad samayso way kuu soo baxaya. Wax walba way iska fudud yihiin maanta. Yacni walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dheh yaa Rabbi, anigaa mudakirka ah. Dheh aniga weeye ka raba inuu qaabilo kitaabkaaga. Kuwaasoo aad u nimcaysay oo u fududaysay. Garowso nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Arrinka toddobaad, maaha intaad xaraarato inaad wax bilowdo. Muhiimadda waa inaad xifdiska dib ugu soo laabato. Ka soo bax sanduuqa malawaalkaad ku jirto ee aad leedahay hamigayga ugu yaraaday, quraan xifdiskayga ugu yaraaday. Ka bax riyadaas ku jirto, hadda dib ugu soo noqo xifdiskaaga hore. Dheh Alla ayaa mahad iska loo siiyey mid kamid nimcooyinka bixi. Ku sii soco jidkan, hana ka istaagin. Waa wax iska dabiici ah in qofku mu'minka inuu ku dhaco xaalado tabardarri ama hakis ama gaabis yar. Waa wax iska dabiici ah oo ay ku dhacdo qof kasta oo mu'min ah xifdiya kitaabka Alle. Taas markaad ka soo laabato, Alla subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanayaa, aad ayuu kuu jeclaanayaa. Arrinka sideedaad, waxaan ku jirnaa saman ay bateen xanuunada ku dhaca qalbiga. Cilmiga caafimaadku waa horumaray, sax. Wuxuu daweeyaa cudurrada jirka iyo xubnaha kale. Okay, qalbigiina? Qalbigu isaguna waa shay ruuxiya. Sideen u daweynaa qalbiyadan? Eegmada xaaraanta ah, ku dheganaanshaha hawada ama raaxada, ku.
Mashquulidda waxyaaba aan qiimo lahayn sida filimada iyo musalsalaadka iyo inaad daba yaacdaan dad caana oo aan wax faa'iida kugu soo kordhinayn adduunya aakhiraba. Sideen uga bogsadaa arrimahan anigoo ku daweynaya kitaabka Allah subxaana wa tacaala?
وننزل من القرآن ما هو شفاء.
Laa ilaaha ila Allah. Waa kaas dawadaadii. Dawada ruuxda, uqsimu billaahi, waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Haa, waa isaga.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Dawo iyo raxmad isla socota.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ilaahay baan ka magangalnay taas. Mar kastood kitaabka Ilaahay u dhawaato, ku bishaarayso, waad bogsan doontaa, naxariis Ilaahayna waad heli doontaa insha Allah.
هذه رسالتي.